Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Waa cashirkii caafimaadka jaundice. Jaundice haddaad maqashid, waa cudurka loo yaqaano ee cagaarshow, cudurka jaundice. Jaundice marka waa part 14, waa cashirkii 14aad. Ee saaxiibada channelka ku xiran, mar alla markuu idin soo gaara cashirka, subscribe-ka noo saara, like-ka noo saara, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysidna, logodaas weyn oo gaduudan, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. WhatsAppkana waa nagala soo xiriiri kartaa wax alle wixii oo su'aalo ah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Saaxiibada channelka ku xiran, waxaan ka liidanaa subscribe-ka iyo like-ka. Xagga subscribe-ka, like-kan ka liidanaa. Waxaa 100% waxaan rajaynaynaa inaad 100,000 iyo inkasii badan aad noo gaarsiin doontaan, insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Marka inaad noo dadaashiinaan rajaynaynaa, insha Allah. Dadaala saaxiibada channelka ku xiran, anaguna waa soo dadaalaa, insha Allah. Jaundice part 14 uu yidhaahday waa cudur uu yidhaahday ku dhaca beerka, waxaana sababa virus loo yaqaano virus infection of the liver. Sidoo kale waxaana sababi kara saxarada oo afka gaarta iyo waxyaabaha wasaqaysan. Marka wuxuu leeyahay symptoms, calaamado ayaa jiro. Maxay yihiin calaamadaha? Calaamadaha waxaa ka mid ah lambar 1, labolabo, oo qofka inuu labolaboodo oo vomit uu keeno. Yacni beerka ayaa buka, soo ma ahan? Vomit inuu keeno, wax alle wixii cunto la siiyo oo kuleelan uu ku shidmo, sida indhihiisoo cagaar noqdo, korkiis markuu ku dilaac uu ku xumaado, korkiisna cagaar buu noqdaa. Waxyaabo badan baa jira, qofka inuu wax wasaq tiro badan ma tagaayo, laba laba tiro badan, qofka asa naftigiisa isla qarwaayo, wax waana camal uu noqonayo. Marka lambar 1, laba laba iyo appetite-koo xirmo. Raashin ma qaadan kartid, appetite-ka kaa xirmaa, gaaska wax walbo waa ka faa'iidaysanaa oo bakteeriyada ankee malaria hataa ultimate tiibisha ayaa meesha kusoo gabanayso oo saldhig ka dhiganayso. Qofka hadduu jirkiisa raashin qaadan waayo ayaa waxaa lagu dareemaa inuu soo celiyo liverka. Liverka waxaa la rabaa wixii cadiin ah, wixii subag ah, wixii cusbe, waxaas oo dhan inuu kala saaro. Sida cadiintoo kale waxaa lagu keediyaa wixii sokor badana, cadiinta jirka cadiinta lagu keediyaa badanaana. Waad fahmi doontiin qofka oo shuluqa assembly lagu gacana dhacdo, waad ogtihiin. Yacni waa ka hadli doonaa taas, cashiro kale ooga hadli doonaa dowlaha may dhihin. Marka appetite-ka qofka oo xirmo. Lambar 2, gandho uu yidhaahday, qandho sare, yacni inay xawaarihiisa temperatureka ay sarreyso oo digrigeeda inay gaarto ayaa laga yaabaa waaba boqolaal. Marka 500 qofkay gaarto, xadkuu ka baxaa, inuuba dhiiggii kaco degi waayo ayay u badanee. Marka lambar 3, indhaha iyo jirka oo cagaarta. Bal fiiri meeshaas, indhaha iyo jirka oo cagaarto. Lambar 4, beerka xanuun iyo saxarada oo istaagta. Lambar 4, beer xanuun iyo saxarada oo istaagto. Marka maxaa leeyahay incubation period? Incubation period waxaa waaya qofki inay xilli huuriskiisii oo xilli huuriska markii uu gaaro qofkii xanuun iyo nabri waxaasaa kasoo baxaa. Xilli huuriskaas uu yidhahdo cudurka gaarshoga uu yidhaahday wuxuu u gaar ahaa uu yidhaahday 2 ilaa iyo 7 isbuuc, 2 isbuuc ilaa 7 isbuuc. Treatment, daawad maxaa ka mid ah? Lambar 1, bukaanka waa inuu helaa nasasho iyo cunto nafaqo leh, khaasatan miraha macaan ah. Waa ku celinayaa, waa cudur ku dhaca beerka, waxaana sababa virus loo yaqaano virus infection of the liver. Sidoo kale waxaa sababi kara saxarada oo afka gaarta iyo waxyaabaha sababa waxyaabaha wasaqaysan. Symptoms, calaamadaha waxaa ka mid ah lambar 1, labolabo iyo beerka waxaa appetite-ka xirmo.
Waxna waxa cillad baa jirto appetite marka waxa oo xirma. Lambar 2, qandho sare, qandho sare uu leeyahay. Lambar 3, indhaha iyo jirka oo cagaarto. Indhaha cagaar zaa'iday noqonayin doog. Markuu qofka batana waxa waaye haddii neef la qalo maqaarka lagu dada hataa waa cagaar u ahaana. Lambar 4 uu leeyahay, lambar 3 indhaho cagaarto. Lambar 4 uu yidhaahday beerka xanuun iyo saxarada oo istaagta. Incubation period uu yidhaahday, xilli huurisaa jira uu yidhaahday. Xilli huuriskani cudurkan uu yidhaahday gaarasho uu yidhaahday wuxuu gaaraa, yani garashada wuxuu gaaraa 2 ilaa iyo 7 isbuuc, 2 isbuuc ilaa 7 isbuuc. Treatment, daawada maxaa ka mid ah? Bukaanka waa inuu u helaa nasasho iyo cunto nadiif ah, nafaqo leh, khaasatan miraha mamacaan ah. Waa sax, beerka aad aad ayay usoo tuuraya. Marka qofka hadduu malaria ku dhaco camal, hadda arag, qofki wuxuu noqonaa qof walla camal ahoo tabar daranoo. Marka wuxuu jeclaanaa ee dhangalowga oo kale. Dhangalowga hadaa kasii geed yaroo sijilaysano, bambeeladman uu ka yaray, liimbidaridan uu ka weyn yahay. Waxaa ku jira geed yaroo bambuuq camal oo dhanaan ahaa ku jiro, cusbaar iskii naagaha walaca aad iyo aad u isticmaalo. Waxaa jira isbaandheeska oo kale ay cunaan. Waxaa jira camba dhanaanoog oo meeskota la yiraahdo ayaa jiro oo urguduud ah, meeskota ama kaa jeexdid aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Badanaana wadamadan oo reer Yurub cabitaan ay ka shiitaan, waa lasoo qalajiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah sida babayga oo kale, waxaa kaloo ka mid ah qarahoo kale, waxaa kaloo ka mid ah tufaax oo kale, waxaa kaloo ka mid ah canabka oo kale. Wax alla wixii dhadhanaan ah qofka jirkiis ayaa u bogaa. Markaasaa marka waxaa waay kaalmaatay u noqonaya, wixii oo dhan okay uu noqonaa. Marka saasuu HB giis kusoo laabanaa. Marka qaybtii kale u gudbaynaa, next page aan leeyahay. Lambar 2, si caabidaan uu yidhaha, caabid uu yidhaahday badan, si cabid badan oo sokor leh. Lambar 2, si cabid badan oo sokor leh. Lambar 3, waa in ay caloosha la socodsiiyaa si kastaba ha ahaat, siba kastaba uu yidhaahday. Lambar 3, waa in caloosha la socodsiiyaa si kastaba ha ahaato. Lambar 4, haddii qofka uu yahay mid aan afka wax ka qaadan karin sidii cy infection, dextrose 500 miligram ah. Markaasuu leeyahay marka maxay noqonaya? Marka experiment syrup markii lagu experiment syrup markii lagu waa sharoobo 250 miligram ah. Maxaan kaloon sheegaynaa? 250 miligram markuu yahay, maxaan kaloo sheegaa? Maasha Allah, wuxuu kaloo leeyahay 250 miligram ha ahaado. Minusaa gelina vitamin B 12. 12 markaa leeyahay vitamin B, yacni 12 injection ah ayaa la duraa. Geed waxaa waaye oo lagu daro faleembada oo aad iyo aad qofka markuu saas loo duro oo walle ninkii tabar lahaa celina, ninkii tabar lahaa waaba waa matagaabo, iyadoo sideed usoo matagaa. Marka waxyaabo badan oo hadda waxaa lagu ogaadaa qof markii kelyaha camal ay fadhiyaan, iyadoo sideed oo xalwo camal uu soo tufaa oo jaalihii ah uu soo tufaa. Marka paracetamol uu yidhaahday tablet oo 500 miligram ahaa jira oo kaniiniga caadiga waaye. Marka maxaan leeyahay? Leprosy. Maa macnaa leprosy? Leprosy waxaa la dhahaa waxaa waaye waa cudurka juudaanta. Waa cudur ka mid ah cudurrada faafa, mana aha cudur i fudud uu yidhaahday lagu ogaan karo, si fudud lagu ogaan karo. Wuxuuna ka mid yahay cudurrada soo daaha uu yidhaahday, noria uu yidhaahday disease, noria disease la yidhaahdaa. Marka waa ku celinaya, waxaan leeyahay lambar 2, sida uu yidhaahday cabitaan badan oo sokor leh. Lambar 3, waa in caloosha la socodsiiyaa uu yidhaahday, si kastaba ha ahaato, siba kastaba uu yidhaahday. Lambar 4, haddii uu yidhaahday qofku uu yahay uu yidhaahday mid aan afka wax ka qaadan karin uu yidhaahday, sida uu yidhaahday sida infection dextrose uu yidhahday waa 500 miligram waaye. Experience uu yidhahday syrup ah waa 250 ml waaye, miligram uu yidhaahday. Wuxuu yidhahday bek Bekrative oo vitamin ah uu yidhaahday waa 100. Wuxuu yidhaahday waa vitamin B2 alif waaye, waa vitamin injection oo la durayo oo ama la siinayo waaye, faleembooyinka lagu dhex daraa. Paracetamol aa jiro 500 oo tablet ah. Tablet waxaa la dhahaa waxyaalaha adag oo ku jira la dhahaa oo 500 miligram ah. Leprosy marka cudurkan waraabowga lahay oo hadda ciwaan ahaan uu noo yahay waa cudurka juudaanta. Waa cudur ka mid ah, uu yidhahday, cudurrada faafa, waana ah, uu yidhahday, cudurka i fudud uu yidhahday, cudur fudud uu yidhaahday, i si fudud uu yidhahday lagu ogaani karo uu yidhahday. Waxaana ka mid ah, uu yidhaahday, ka mid ah, uu yidhaahday, cudurrada soo daaha noriod uu yidhahday disease. Waa cudur sax ah, cudurrada soo daaha uu ka mid yahay. Marka maxaa kaloon sheegaynaa? Maxaa kaloon leeyahay? Waxaan kaloo leeyahay uu leeyahay saaxiibada channelka ku xiran, mar alle markuu cashirka idin soo gaardo, Ilahay raalli ka noqdo, saaxiibayaal, subscribe-ka noogu dadaala, like-ka, commentiga, shareka. Haddaad channelka soo booqan, logodaas weyn oo guduudan. Haddaad su'aal weydin iyo jawaab iyo wax in lagaaga jawaab aad rabtid, ama cashiro oo lagu soo celin, ama cashiro cashirka dhiman yahay oo dareentay haddaad aragtid, bini aadam baa nahay, lambarka WhatsAppka waa nagala soo xiriiri kartaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Haddaa YouTube-kana cashiro ayuu noocaa ku jiro, Carabiya ku jiro, Englisha ku jiro, waxaa ku jiro biography of Prophet be upon him, Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahta, taariikh nololeedkiisii oo siirooyin tiro badan ah. Waxaa kaloo ku jira Sawaaxili ku jiro, waxaa kaloo ku jira Carabi, waxyaabo badan baa ku jira. Marka inaad ka faa'iidaystaan aan rajaynaa insha Allah, ummadda Soomaaliyeed inaan u faa'iideeyo. Sidaas oo kale, saaxiib yaal, cashirka muddo ayaan qaadanaa oo diyaarintiisa. Sidaas oo kale idinka inaad waxaan rajaynayna inaad kor noo qaadin sidaan kor ku qaadin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada channelka ku xiran.